Wasiir baad tahay, wasaaradda dhan ee qaranka howlaha guud baad hogaamisaa. Sababtan maanta ku dareensiisay inay arqalad tahay?
Waa loo fakerayaa tan xitaa waxaa mustaqbalka aan doonaynaa inay noqoto meheradaha jiingadaha in laga mamnuuco Wajaale.
Dad badan oo ganacsataa jira iyagoo siyaasina, meherado badan oo Wajaalana qaar ka mid ah ay dhici kartaa inay leeyihiin. Dadka ma loo cadaalad samaynaya reer Wajaale u ballan qaad?
Adiguna kal ugu horreeya ee nalagula xisaabtama ka noqdo.
Saacatu wasiir, waxaad noo sheegtay ama bulshadaba u sheegtay in maanta laga bilaabo aad hadharkaa meheradaha ka soo saarteen amaamiir ood ku ganaaxi doontaan. Wasiir baad tahay, wasaaradda dhan ee qaranka howlaha guud baad hogaamisaa. Sababtan maanta ku dareensiisay inay arqalad tahay oo intaa soo sanno oo uu halkan 4 sanno ka hor halkan dab baa ka kacay, maxay markii hore qorshaha kugu jiri weyday ee maanta ku dareensiisay? Aqoon-yahan baad tahay, aqoon baad leedahay, wasaaraddan baad hogaamisaa, ma dabkanubaa soo saaray maanta? Maxaa hore uga fikiri weyday?
Waayahay, horta dardaarankii barasaabku kuu yidhi ee ahayd bal su'aasha si miyir qabta oo iimaanka qabta u gudbi, waa jabisay. Horta dagaal baa kaa muuqda e si qabow wax ii weydii. Horta waxaan kuu sheegaya, anigu 4 sano maan ahayn wasiirka wasaaradda howlaha guud, muddo 6 biloodaan ahaa, laakiin dee wasaaraddu waa la joogay oo way shaqaynaysay. Wasaaraddu halkan waxay ka samaysay master plankii ugu qiimaha badnaa dalka. Lacag 400,000 ku baxday. Meeshii ugu horreysay bay ahayd, waa la qurxiyey, waa laga tegey, maamulkii degmada ayaa lagu wareejiyey. Annaguna xaruntu Wajaale dee nooma aha ee mar walbana ma joogno, wixii cabashana loola yimaado un baanu wax ka qabannaa. Dabku wuu soo saaraya haddaan ku leeyahay, taa keliya ma soo saarayna, kun wax buu soo saaray. Laydhka halkaa marayuu soo saaray, siduu magaalada ugu jiruu soo saaray, dhismaha magaaladuu soo saaray. Waa loo fakerayaa tan xitaa waxaa mustaqbalka aan doonaynaa inay noqoto meheradaha jiingadaha in laga mamnuuco Wajaale, oo ay noqoto dhagax dabka iska xejin karaya. Masiibo kastoo dhacdana waxbaa laga bartaa, wax kastoo aad ku kuftana cilmi iyo aqoon iyo taxadar ayaa laga qaataa. Marka dabku haddaan kuu soo koobo, wax buuna dareensiiyo, cilmi badan buuna dareensiiyo, wax intaa ka badan buuna dareensiiyo, waxaan u soo guurnay ayuuna dareensiiyey. Horena waa loo ogaa, wasaaradduna way uga shaqaysay iyadoo qurux badan oo nadiifa ayayna maayarkii magaaladu ay lahayd iyo counsilkiisii ay ku wareejisay.
Su-aashii u dambaysan wasiirka weydiinaya waxa weeyaan, hadharkan aad dumi doontaan, horta siyaasadda dadka ku jira xukuumadda, dad badan oo ganacsataa jira iyagoo siyaasina, meherado badan oo Wajaalana qaar ka mid ah ay dhici kartaa inay leeyihiin. Dadka ma loo cadaalad samaynaya reer Wajaale u ballan qaad in dadka qaar unaan lagu tacadiyi doonin ee dadka oo dhan si cadaalada looga dumin doono?
Waa maya, maya, hawsha annagaa le. Waa loo cadaalad fulaya la falayaa, waa loo siman yahay, wax kasta uu yahayna waa laga dumin doonaa, waana qodob loo siman yahay. Adiguna markhaati ka noqo oo hadday hadhow qayb loo reebo ama la fulin waayo, adiguna ugu horreeya ee nalagula xisaabtama ka noqo.